Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii berigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydii lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii Hiddaha iyo Dhaqanka. Dhegaystayaal, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa raganimo dantaamogi bay ku jirtaa. Qofku inuu dantiisa gaarka ah ilaashado, u hagar baxo, hal allaaliyaala halkii ay ka gashana uu daba hitiqiyaa waa waajib nafeed oo saaran ruuxa. Sababtoo ah marar kale ayay Soomaalidu ku mahmaahday: dani waa seeto, dantaadiiyo madaxaaga toona lagama dulboodo, dantaada haragayna waa loogu seexdaa. Kuwa iyo kuwayow kale oo la too iyo ujeeddo ah. Haddaba marka aynu maahmaahdan u fiirsanno, danta ay ka hadlaysaa waa ka shaqaynta danta guud. Raganima dantaamogi bay ku jirtaa. Qofkii lama lahaa dan iyo daaradba nolosha ha ka yeelane sida mawaashiga cunucab ee mahmaahdu macnaha shishe ay gudbinaysaa waxa uu ku aroorayaa waa inaad ahaataa qof danta guud u heelan, oo haddii aanay jirin cid danta guud kabaha u ilataa, tagaarina ma qunto. Sidaa aawadeed mararka qaarkood baa wanaaggu waxa uu saaran yahay adigoo danta guud ee bulshada u adeega ahaada oo kaalintaada ka qaata, wixii dayacanna dayac tiro oo abiya. Mar kaley Soomaalidu tidhaahdaa raganimo meel ceedhiyoon baa lagala baxaa. Raganimadu ma aha labnimada, waa laba jaad oo si walba u kala durugsan, raganimo iyo labnimo. Labnimadu waa hanaanka Ilaahay u kala abuuray labka iyo dhadiga, oo sumadaha u goonida ee labka ayuu lab ku yahay. Laakiin raganimadu waa sifo kale oo cidda ku tilmaaman mooyaane cid kale aan lagu sheegi karin, oo ay ka mid tahay qofku inuu nolosha kaalinta kaga aadan uu uga soo dhalaalo sida ugu quman ee ugu quruxda badan leh, xilka ka saaran naftiisa, qoyskiisa, qarankiisa iyo haddii uu beel la degan yahayba siduu uga soo baxo ayaa lagu majeertaa, lagu ammaanaa, bogaadinna uu ku mutaa. Haddii taa laga waayo lidkeeda waa lagu hiifaa oo lagu haaraamaa, waa lagu qashdhacaa oo lagu qawadaa. Sidaa awgeed Soomaalidu ragga kolka ay qaybinayso waxay u qaybisaa qaybahan: waa kow, nin raga iyo nin raga kalkaal. Nin raga, rag waa arrinkeen, waa nin kolka geedka la fadhiyo dabuubtiisa si hufan u soo gudbiya, xubinka laga hadlayana si wacan intuu u abbaaro qodobo muhiim ah golaha keena oo sinaba aan loo qawadi karin. Ninkaa raggi kolka uu doodiisa iyo baanisahaba uu si hufan oo kala dhigdhigan ugu xeel dheeraado ayaa nin raga kalkaalkuna ku raacaa oo yidhaahdaa arrini waxay ahaanaysaa halkaa uu hebel dhigay ama xubintaa hebel ka hadlay ayuunbaa ah biyo kama dhibcaankii lagu go'aan qaadanayay, ama taa iyo teer inakoo fulina ayaa ila toolmoon. Waxaa iyaguna jira rife iyo rifa kalkaal. Rifuhu waa nin go'aamadii goobta lagu gorfaynayey caarida, aqoon aan ku caaridin, ka siiyo garasho toolmoonna aan ku balfine, iska yidhaahda uun ereye sawliilah oo taban: maxaa gartana loogu yeedhi waay, sidaa iyo sidaa maxay u ahaan weyde, iyo weedho la anshi ah ayuu ku halaanhalaa. Kaasina ma waayo cid u durbaantunta, cid isgarab joogsato oo hadayaankaas inta ay isgarab taagto baabacada isugu dhufato oo tidhaahda allaylahay sidaa uu yidhi ayuunbaa saxa. Waxaa jira udub xeje. Udub xejuhu isagu waa ninka aan geedka iyo golaha midnaba iman, rifana aan ahayn, rifaha ka barbar taaganna aan ahayne, waa nin guryaha iska jooga oo calimasdil baa la yidhaahdaa. Kaasi ragga kuma tirsanaa, haweenna laguma sheegi karo.
Waxaa isaguna jira mid la yidhaahdo anna waykan. Gooral wixii lays odhan lahaabaa lagu kala calaf qaaday ayuu golaha cagta soo dhigaa, markaasuu lahaa maxaa la lahaa anna waykani. Haddaba Soomaalidu marka ay ragannimo qeexayso waxay u lahayd tilmaamo qofka buuxiya lagu boqro bilo, ka ka hoos marana uu ku qaato magacyo ka hooseeya kaa. Haddaba maxaa ahaa astaamaha iyo tilmaamaha wacan ee qofku uu ragannimada ku yeesho? Kolka lasoo koobo waa afar, haddii lasii faahfaahiyana way ka badanayaan. Waxaa u horraysaa deeqda iyo gacan furnaanta. Waxbixintu waa tilmaam wanaagsan oo diinta iyo dhaqankaba ku sharfan oo ku ammaanan. Qofka waxbixinta lagu bartana waa lagu soo hirtaa oo halka uu joogo lagama fogaado. Inta jilicsan ee tabaalaysanina waxa uu u noqdaa tiir adag oo ay ku taagan yihiin. Heesta Hooyo ee uu Hadraawi tiriyey waxaa ka mid ah marka uu tilmaamayo ragga hooyadu dhashay ninka deeqsiga hayntiisa quudhoo marti hagar ka gelinoo gurigiisa habaqluhu isku soo halleeyo, waa nin dambasku aqalkiisa ku badan yahay. Waxaa jiri jiray nin la odhan jiray ina Sabuub oo deeqsiya. Ilaahay wuxuu ku galaday adduun aad u tiro badan oo adhi, geel iyo gumaro xoolaadba ah. Adhigiisa laba u qaybiyey inta uu qoyska siiyey mooyaane, waxaa jiray in kale oo la odhan jiray looma ooyaan, oo martida, socotada iyo qof kasta oo soo maraba uu wax ka siin jiray. Taasina waa astaan wanaagsan oo ah in qofka lagu barto waxbixinta iyo gacan furnaanta. Allaha u naxariistee isaguna Cali Jaamac Haabiil markii uu ammaanayey saaxiibkii oo uu xusayay astaamihii wanaagsanaa ee uu lahaan jiray waxaa ka mid ah gacan furnaanta iyo kolka uu wax bixinayo inuu wax u bixiyo si aan tashiimo lahayn ama aan ka warwar caydheed aanay ka muuqan. Inaad wax bixiso oo aad bixiso wax liita ama yar, waxbixin lama yidhaa haddii aad hodan tahay, laakiin mar walba waxaad hayso inaad wax ka bixiso ayaa deeqsinimo ah. Wuxuu odhanayaa: gab hadday martidu soo tidhaa gooruu nala joogo, godka lagu janneeyow hadduu goosan la carraabo, garabsaar rag weeye hadduu gogosha soo qaado, gasiinkii lasoo dhigay haddaad geliya daad moodo, godolkuu ku haasaawin jiray gocanayaa mooyi. Wixii uu keenay ee soor ahaa ayaa wuxuu ku misaalayaa inay yihiin badni waxay ka qabaan daad sabansabdhaynaya iyo galbiya ay ceegaagaan soor la mid ah inuu raggii soo hordhigay cunto badan oo waxna ay ka cuneen, wixii ay cuni kari waayeenna laga soo qaaday ayuu ku sheegayaa. Taasina waa deeqsinimada iyo gacan furnaanta ninka ragga ah lagu majiirto. Ninku hadduu gacan adag yahay oo aanu waxba bixin oo dhabcaalnimo lagu xanto, raganimada in miiq loo daray Soomaali lama aha. Sidaa awgeed bay ninka bakhaylka ah magacyo badan Soomaalidu u bixisaa oo uu ka mid yahay bakhayl oo inaga soo galay afka Carbeed, hase ahaatee noqday erey aynu qabatinnay oo afkeenna ka mid noqday. Dhabcaal, gudci, ciirdabool iyo magacyo kale oo hadba xilliga la joogo la socda oo muujiya gacanadayga qofka. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Kalkan oo kale inta aynu ku kulmayno waxaanu idinkaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo nooli kulante.
Iyo kaleexi igahayo loolkii berigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.